Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiyaha jaaliyadda Kuweyt ee gobolada Awdal iyo Salal Gabiley, Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa ahaa mid uu kaga hadlayey saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland, isaga oo sheegay in guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanada galbeedku aysan u qalmin kuraasta ay hadda ku leeyihiin baarlamanka Somaliland. Gudoomiye Axmed Ibraahim Caateeye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka qaato go'aan arrintaas oo in muddo ah soo noqnoqonaysay.
Si waynu wada ognahay, Somaliland dad baa wada dego, dad baa wada leh, waa wax lagu heshiiyey. Somalilandna waxa lagu dhisay bilowgeygii Boorama ayay ahayd. Intaa ka bacdi, runtii pointigan ka hadlaya ama qodobkan dul istaagayo oo ah arrintan saami qaybsiga, waad maqasheen baan malaynaya, saxaafadda dhowr jeer baa lagu soo celceliyey arrimaha ku saabsan saami qaybsiga. Saami qaybsi iyo dhowr jeer oo ay tegeen runtii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinba ay ka hadleen baa jiray. Arrintaasina dhowr jeer bay soona noqoshay. Aniga tayadani cabasho ma aha, ma odhanayno nu cabanayna waxa lana siiyo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii gobolkani xaq u lahaa, wixii gobolkani xaq u lahaa. Waxaanuna ka sii hadlaynaa waa doorashada soo socoto ee runtii haddeer iminka wakhtigeygii lagu jiro. Waxaanu leenahay horta 13-ka xildhibaan ee 13-ka xildhibaan ee gobolkan Awdal uu leeyahay, runtii horeyna markii hore si kumeel gaadhay u ahayd, haddeerna runtii annagu sidaannu aaminsannahay, anigoo runtii ka wakiilo qurba joogga dhammaan saddexda gobol, Awdal, Salal iyo Gabiley ama gobolka Awdal, runtii waxaan soo jeedinaynaa in 13-kii xildhibaan ee horay aan u xulannay ee ku jiray wakiilada Somaliland in aanaan mar dambe ku gelaynin, aanan ogolaana doonin. Intaana waxaanu ku sababaynaynaa runtii dee 82 xildhibaan, 13 xildhibaan runtii wax aanu qaadanayna maaha, mana ogolaan karno arrintaasi. Haddii aynan dhicin in wax laga bedelo, runtii waxyaabo badan oo saamayn ayay yeelan doontaa. Markaa waxaanu faraynaa dhammaan cid kasti oo hawshaasi ku shaqale, u horreeya madaxweynuhu, in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badanna wax looga galo. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan 13-ka xildhibaan ee kaga jiro gobolkan Awdal golaha wakiilada in ayna doorasho sidaa ku gelin, ayna noogu yimaadaan Boorama. Markaa dadku ay ka tashadaan haddii arrintaasi wax laga qaban waayo. Haddii dariiqyo kalena marar dee waanu soo dhowaynaynaa in aan golaha la sameeyo si wanaagsan oo runtii ay dadku wada qancaan. Markaan halkaasi in yar ku noqdo, dee annagu waxaan ahay in xisbiga Kulmiyan ka mid ahaa, in qurbajooggii runtii aad ugu dadaalay baan ahay. Runtii qayban xeebtaan qaabilsanaa markii doorashada socotay. Muuse Biixi markaa waxaanu ku doorannay eenu ka hadlaynay waxay ahayd in Muuse Biixi uu leeyahay go'aan. Waxyaabihii aan u doorannay in xisbiga Kulmiye ku taageernayna qayb bay ka ahayd. Gobolka Awdal weligii cod kama helin xisbiga Kulmiye, laakiin waa adigii arkaya doorashadii ugu dambaysay in uu codkii ka helay, waa la ogaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, madaxweynahaanu faraynaa in arrintaasi go'aankii lagu yaqaanay u galo, arrintaana dib loogu noqdo, se ugu dhaqsaha badanna wax looga bedelo. Hadday saa noqotona 13-kana dee waanu idinku darnay, iska haysta baan idin leenahay. Inaan kelmad ka idhaahda rabaa, xildhibaanada waan soo dhowaynaynaa runtii siday uga hadleen, ay u soo jeediyeen inaynan doorashada ayna ku gelaynin, way ku ammaanan yihiin. Xildhibaanada fadhiya golaha wakiiladu way ku ammaanan yihiin.
Mar kale guddoomiye Axmed Ibraahim Caateeye oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaqu diray qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland, isagoo si gaarana u soo qaatay golaha wasiirada u matala shacbiga ku dhaqan deegaanada galbeedka.
Waxa kale een iyagana baaq u diraynaa wasiirada. Runtii wasiirku waa shaqaale xukuumadda u shaqeeya, isagoo kama hadli karo wax masayra oo ummadi leedahay. Ummadda ayaa ka tashanayso, iyada ayay u taallaa. Aqoon-yahanka iyo qurbajoogga iyo dhallinyarada iyo salaadiinta iyo haweenkuba iyagoo u dhiman ayay, iyagoo dhammaystiran ayay runtii arrintaasi go'aan ka gaadhi doonaan. Nin wasiirihina isaga oo shaqaale ka ah dowladda ayuunan hawle aana loo dirsan, isagoo masayrka ma matele, waana shaqaale, ayuunan faraha la gelin baanu leenahay. Baaqaana waxaanu diraynaa wasiirada ka soo jeeda gobolkan. Waxa kale ee runtii aan ku darayaa, aniga oo muhiimaddaydu ahayd inaan qodobkaa ka hadlo, Runtii dadkan deegaankan ka soo jeedaa waxay degan yihiin saddex gobol gobolkan Gabiley. Ma haddii lixda gobol ee Somaliland loo eegana, dee gobolka Maroodi Jeex qayb ka mid a ayay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Dadkan ka soo jeeda gobolka Awdal ama lagu ka soo jeeda gobolka Gabiley, cashuurka ugu badan iyagaa bixiyo waqooyiga Hargeysa, saad la socotaan. In halkaana golaha deegaanka ee soo socdo ee degmada gobolka Gabiley in ay yeeshaan dadkan waxay ku lahaa inay ka doontaan halkaa, waayo way degan yihiin, cashuurta ugu badan iyagaa bixiya, deegaanka ugu badan iyagaa degan, waanu ognahay. Haddana in golaha deegaankana ayna cidi kaga jirin, cashuurta ugu badanna bixiya, taasina waxaanu qaadanayna maaha. Arrintaana dib ha loogu noqdo. Dadka degan gobolka Gabileyna waxaan faraynaa in ay arrintaa u diyaargaloobaan. Haddii xitaa sida kale loo dhigo oo baarlamaanka la yidhaha gobollaanu ku qaybinaynaa, waxa soo galaysa in gobolka Gabiley dadka deegaankan degani ay inta badan halkaa ka yeeshaan. Waxaan kaleen hambalyeynayaa runtii cid kasta oo ka shaqayso midnimada, cid kasta oo ka shaqayso horumarinta, runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleen runtii taageerayaa shirka beelaha Makaahil ay ku baaqeen inay qabtaan, lafteeda waanu soo dhoweynaynaa in ay ka tashadaan talaha ummadda, iyada oo halkaana ay ka dhalan doonto haddii xagga hoose la dhisay in waxyaabo badan oo muhiima la gaari doono. Waad arkayseen shirkii Habar Cafaanta ku qabsaday deegaanka Xeego, buuraha laga foorasay baad arkayseen iyo waddada la sameeyey iyadoo dhulku xidhaya. Marka wax kasta oo ummadda wax u qabanaya waanu soo dhaweynaynaa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.